Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 ee ka mida suurat alanfaal. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falam taqtuluuhum, gaalada maydaan laynin, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahay baa se dhab ahaan u dilay. Wamaa ramayta, ciidda maad saydhin, id ramayta, markii aad saydhay, walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa dhab ahaan isagu ramay oo macnaha tuuray oo gaadhsiiyey. Waliyubliya, wafacala daalika, sidaa Ilaahay uu sameeyey, liyubliya almu'miniina, si uu u imtixaano ama ugu nicmeeyo dadka alla yaqaanka ah, minhu xaggiisa balaa'an xasanan, nicmo wanaagsan baa Ilaahay u nicmeeyey oo waa ka sidaa ugu hiiliyey. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Daalikum, kiinaa aragteen iyo waxaa Ilaahay uu sameeyey, alamru daalikum, arrinku waa kiina ah, guushaasaa hesheen. Wa anna Allaaha, Ilaahay, muuhinu kaydi alkaafiriin, gaalada shirqoolkooda kii dullaynaya baabi'inaya wey. In tastaftixuu, buu Ilaahay yidhi gaalada isagoo la hadlaya, haddii aa Ilaahay gargaar weydiisateen, faqad jaa'akum ulfatxu, gargaarkii wuu idiin yimidoo dee guuldaraa idinku dhacday. Wain tantahuu, haddaa xumaanta iska daysaan, fa huwa khayrun lakum, waa idiin wanaagsan tahay taas. Wain tacuuduu, haddii islaamka duulimaadkiisa ku soo noqotaanna, nacud, waanu soo noqon buu Ilaahay yidhi. Walan tugniya cankum, waxna idinka tari mayso, walan tugniya cankum, waxba idinka tari maysa, fi'atukum, is-uruursigiinnaasi, shay-an waxba, walow kahurad, haba badnaato gaashaanbuurtiinna iyo isbahaysigiinnu. Wa anna Allaha maca almu'miniin, Ilaahay baa barbar taagan oo wehelinaya dadka Ilaahay rumeeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, atiicu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa aqbaloo ka tala qaata. Walaa tawallow canhu, ha ka sii jeedsanina Ilaahay, wa antum tasmacuuna, idinkoo maqlaya waxa la idiin sheegayo. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kaaladiina, gaaladii oo kale, qaaluu yidhi: samicnaa, waanu maqlaynaa waxa la sheegayo, wahum laa yasmacuuna, iyagoon dhegaba u lahayn. Inna shara dawaab, xayawaanka oo dhan waxa u xun oo u dhibaato badan, cinda Allaahi, Rabbi agtiisa, asummu, kuwa dhagahala een xaqa dhega u lahayn, albukmu, ee af kale eh aan xaqa ku hadli karaynin, aladiina laa yacqiluun, kuwaasoo aan waxba kasaynoo diinta aan faham u lahayn. Walow calima Allaahu fiihim, hadduu gaalada Ilaahay ku ogaan lahaa khayran, wax wanaaga, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa. Inay guul daran yihiin buu ogyahay. Walow asmacahum, haddii uu maqashiiyo kuwaa bilaa khayrka ana, latawallow, way sii jeedsanayaan, wahum mucriduun, iyagoo afka marooriyo xaggaa u durkay. Dagaalkii Beder iyo taariikhdiisii baynu ku dhex jirnay iyo duruustii laga qaadanayo dib Ilaahay uu noogu sharxayo. Waxyaabaha aynu ka qaadanay waxaa ka mid ah ummadda kuwii u dhibka badnaa oo Ilaahay uu kaga filaaday subxaanahu wa tacaala, iyagoo kibirkoodii iyo isqaadqaadkoodii wata. Markii Abijahal oo colkaa hogaaminayay loo sheegay in safarkii Qurayshi nabad galay, ayaa waxaa lagu yidhi: iska noqo oo halkaa ka laabo. Wuxuu yidhi: may laaban mayno ilaa aanu meeshan ku dabaaldegno, geela ku qalanno, khamriga ku cabno, Carabi geesinimadayada ogaato. Halkii baa la dhigay. Marka aba rujuuc ilaa daari, inuu makadiisii ku noqdo wuu diiday. Marka ninka la yidhaahdo miidaamaha dhagamale marka malag uu dhawaaqayo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim fadligooda.
Oo rasuulku markii uu la tashaday sala allahu calayhi wasalam, ereyadooda geesinimo weyn baa ka muuqanaysa iyo go-aan adag oo nebigooda la barbar taagan yihiin. Isaguna uu naxariis badnaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo waxyaabaha ka muuqanaya qisada raxmaddiisii baa ka mid ahayd. Maxaabiistii la qabtay aanu wada xiirna buuhi Cumar ibnu Khadaab, dhakada aan ka wada goyno. Abuubakarna me wuxuu yihi aan si kale u galno oo aan maal ka qaadanno. Midii Abuubakar buu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa raxmatu lilmaxaabiis. Cibarkaynu ka qaadanayna waxaa ka mid ah man ataaca allaha dawaca allaahu lahu kula shay. Qofka Ilaahay ka tala qaata, Ilaahayna wax walba uu sakhiraya. Id yugashikum nnucaas wayunazilu calaykum min asamaa wayudhib cankum rijza shaytaan. Waxaasoo dhan markaad Ilaahay adeecday buu ay asxaabtu adeeceen iyo rasuulku ayuu Ilaahay isugu hagaajiyey arrimaha. Marka waxaad ogaataa cid walba gacanta inuu Ilaahay ku hayo, gaal iyo islaam, jin iyo insi. Markaad isaga ka amar qaato, inta kale isaga ka amar qaatana wuu kuu sahlayaa. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa ana adducaa huwa asilaaxu alfataaku lada almu'miniin. Ducadu waa hub dilaayo cadowga dila, cadowga gaalada dila iyo shaydaanka oy mu'miniintu haystaan. Oo gaalku maadiyaadkunbuu isticmaalaya waxaan muuqanaye. Wax milatariga haddii la yidhaahdo ducaysta imika, war muxuu sheegayaaba muujadu ka hadlaya waa maxay? Bal milatariga gaalada waxaad tidhaahdaa ducaa dagaalka lagu gelayaa iyo diin, waxay ku odhanayaan seminaarna kumaanaan maqal, jaamacadna kumaanaan dhigan, waxaas liiska uguma jiro. Laakina arasuula sala allahu calayhi wasalam bada'a alqitaala biducaa. Markuu weerarku bilaabmayay ducu ku bilaabmay, waana dagaalka u muhiimsan, waana wakhtiyada ducada la aqbalo marka xabaddu bilaabmayso. Xubu saxaabati lirasuuli sala allahu calayhi wasalam wa tarbiyatii lahum. Nebigu siduu ku rabeeyeyba saxaabada, isaguna waa rabeeyey, iyaguna aad bay u jeclaayeen. Laba nin oo daayar baa jiray oo asxaabtii weerarka gashay ka mida, Mucaad ibnu Camr iyo Mucaad ibnu Cafraa. Saxaabadii qaar ka mida bay waraysteen, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo rag ka mida. Anigoo saa uga eegayo oo le buu yihi, war kuwan yarana maxay ahaayeen da'yartan? Waa niman markaas soo qaangaadhay, waa reer Ansaareed, reer Madiina, oo jacaylka nebiga uu ku wen yahay oo jibbaysan. Mid waliba wuxuu ihi Abijahal ma taqaana adeer? Markaasaan idhi buu talo kuwana Abijahal maxay ka tarayaan? Midba mar buu iweydiiye, waa ka halkaa ku sheemaya baan ku ihi buu ihi coolka sida awrka qoodhi markuu geela sidaa ugu wareegaya, saasoo kale u colka ugu wareegayo. Intay labadoodiiba ku tartameen, col kaleba ma eegine, ayay seeftii duldhigeen ninkii Abijahal la odhan jiray. Rag oo dhan soo kala gaabiyey. Labadaa nin baa labadii seefooday siteen isu weydaariyey, halkiibay ugu dhammaatay. Nebiga usoo tartameen sala allahu calayhi wasalam, labadoodiiba u eegay seefahooda, wuxuu ihi kilaakumaa qatala, labadiinuba waa disheen. Waxaa qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa alxadaru min mukhaalafati amri illaah, Ilaahay amarkiisa in la khilaafaa dhibkay leedahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon fasax helin markii uu nimankaa cafiyey maxaabiista, canaan baa ku dhacday sidaynu arki doono. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Ilaa nimankaa idin dhibe a cidhiidhi gelisaan, maxaabiistooda inaad qabataan may ahayn. Wafaau nabiyi sala allahu calayhi wasalam xataa maca alkaafir. Nebigu had iyo jeer cidda ixsaan u samaysa iyo ballamahaba si weyn buu oofin jiray, ma fudaysan jirin. Had iyo jeer abaalka loo galana kama gaabsan jirin ilaa uu gudo. Wuxuu nebigu lahaa xadiidkii saxiixulbukhaari ku sugnaa: low kaana almucim ibnu cadiyin xayan uma kallamanii fii haaulaai natna lataraktuhum lahu. Mucim ibnu Cadi ninkii la odhan jiray waa Jubayr ibnu Mudcim aabihii, hadduu maanta noolaan lahaa, waa nin gaalada ka mid oo dhintay, oo kuwan ugala hadli lahaa maxaabiista ah, waan usii dayn lahaa maanta, laakiin ninkaas wuu dhintay. Abaal weyn buu ku lahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaamihii adkaa ee gaaladu ay dhibi jireen, raggii u gurman jiray buu ka mid ahaa. Waxyaabahaas waa cibarka iyo casharada aynu ka qaadanayno qisada iyo taariikhda dagaalkan. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, Waxyaabuu isticmaalay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalkaasi bilaabmayey Beder waxaa ka mid ahaa inuu qaaday ciid buu qaaday. Shaahat ilwujuuh, wejigiinna alla gubo, wejigaa gubay soomaad maqal, wejigiinna alla gubo oo ciiddiibuu ku saydhay, wejigiinnu ha xumaado. Ciiddii waxay ka gashay mid walba kuwii meesha soo yuururay ee gaalada soo fadhi xumaa, isha iyo sanka iyo afka. Maxaad ula yaabi dee gaas boolisku dadka ku buufiyaanu soomaad arag, oo dabeetana qofku gebgebleeyo midibo meel ka cararo, gaastaasunbay ku noqotay. Go-aankoodu wuxuu noqday anaga eriya meesha, sababahay ku jabeen bay ka mid ahayd. Marka isagu wuu saydhay, sidan aayadda Ilaahay uu ku sheego, saydhidaasi way jirtay, ciidda uu saydhay, laakiin gaadhsiinta Ilaahay baa lahaa subxaana wa tacaala. Ila mid walba nebigu sanka kamuu gelin kareen, masaafada isu jireenna dee mabuu gaadhsiin kareena, Ilaahay baa ayaa awooddan lahaa subxaana wa tacaala. Walaakina Allaha rama. Sidaasoo kale u isticmaalay maalintii uu hijroonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo markii ay gaadh ka qabteen gurigii uu ku jiray, ay doonayeen inay dilaan, albaabka intuu faray ciiddii ku saydhay buu aayar iska dhaafay iyagoo wada lulooday. Dalikum wa ana Allaha muuhinu kaydi lkaafiriin, gaalada Ilaahay baa dullaynaya. Guushaa waa hesheen, gaalna Alla dullaynaya. Waxaa kaloo dhacday markii la yidhi Abijahl iska noqo, ayuu diiday. Markaasaa wuxu uhi: Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaai witinaa bicadaabin aliim. Ilaahay u balaayo nagu soo deji, sida aayaadka aynu ku arki doonno soo socda. Wuxuu sheegaya Maxamed hadduu xaq yahay, waxaa doonta Ilaah u samee buu. Markay soo anbabaxayeen nimankan Quraysheed, Kacbada daaheeday qabsadeen. Markaasay leeyiin: Ilaahow guusha sii dadka xaqa ku sugan, Ilaahow guusha sii dadka beytkaaga u dagaalamaya difaacaya. Nebi Maxamedna way habaarayaan gaaladii, bal adduunku halkuu maraya iyaguna kolkaasay Ilaahay baryayaan. Kolkaasaa dabeetana Ilaahay uhi: in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. Haddaba Ilaahay inuu idiin furo haddaa weydiisateen oo uu cadowga jebiyo, dee fadxigii wuu yimidoo waa laydin jebiyey. Ilaa fadxigu wuxuu ahaa idinkoo laydin jebiye. Imikana haddaad soo noqotaan way idiin fiicanta. Wain tantahuu fahuwa khayrun lakum. Fahuwa waa masderka tantahuu laga fahmayo intihaaga ah. Haddaa caga dhigataan oo dagaalka daysaan, Alla wuu aqbali. Haddaa halkii ka sii wadaanna waan joogaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka awliyadiisa ah buu u yeedhayoo wuxuu u sheegay waxay gaalada kaga duwan yihiin, ay guusha ku helayaan, inay tahay Ilaahay ay aqbaleen, gaaladuna Ilaahay bay ku gacan saydheen. Farqigaasaa idiin dhexeeye, daacada xoojiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha warasuulahu walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Nimankaasi way isdhagooleeyeen oo xaqiibay diideen oo Ilaahay rasuulkiisiibay diideen, intaasay ku jabeena, intaa iska ilaaliya. Marka haddii jihaadka marka lagu jiro daacadu badan tahay oo Ilaahay rasuulkiisa la adeecayo, diinta la adeecayo, macsiyada la iska ilaalinayo iyo mukhaalafaadka sharciga ah, waa la guulaysanaya. Nimankaa gaaladii waxay idhaahdeen: samicnaa wahum laa yasmacuun. Dee simaacan iyo waxaan loo sheegayo maaha kuwa maqlayo dhega u leh. Nimanka gaaladaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xayawaanku Ilaahay abuuray inay iyagu shar badan yihiin, waayo dhegala male, indhana maleh. Dhega way leeyihin, indhana way leeyihin kuwan muuqda, laakiin kuwa nuska ka hadlaya waxa weeyaan kuwii macnawiyaadka ee u qarsoonaa. Walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahu. Nimankaa hadduu Ilaahay khayr ku og yahay, horeba uu hanuunin lahaa, ila isagaa abuuray, sii qoray uurka hooyadood markay ku jireen waxay ku dambayn doonto xaaladoodu. Marka inay bilaa khayr yihiin buu ogaa. Qof bilaa khayrana walow asmacahum latawallow wahum mucriduun, maadaamuu biduuni khayr, oonay khayr lahayn, kaa bilaa khayrkaa hadduu maqashiyu dhagahan ka maqlo, wuu iska dhaafayaa. Marka hore waxa weeye walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum, hadduu khayr ku ogaan lahaa Ilaahay wuu maqashiin lahaa. Qaybtan dambe aayadduna waxay leedahay faidaa lam yakun fiihim khayrun, haddaanu wax khayrihi ku jirin, walow asmacahum, kuwa noocaasee bilaa khayrkaa hadduu maqashiiyo, latawallow wahum mucriduun, way iska sii jeedsan lahaynoo dee waana kuwaa jeedsaday. Idan waxaynu ka arkaynaa aayaadko inooga muuqanaya Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Calaynaa maa naqdir, wixii aynu karaynaynu samaynaynaa. Rabbina subxaanahu wa tacaala awooddiisa isaga awliyadiisa la barbar taagan. Laba arrimood buu isugu keen darayoo, waxaan dhibkii weynaa gaalada Ilaahay isagaa u geysta oo maalintaa jabiyey oo dee ciiddaa ku dhacday wada gaadhsiiyey. Haddana nasrigii, haddana ammaantii iyo guushii iyo abaalkii awliyadiisuu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dhinac kale kolkaynu ka eegno, wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, macnaha itaalkuu lahaa falkanaad samaysay iyo awoodduu Ilaahay siiyey, labadaasaa kala duwan baa la leeyahy rasuulka. Waana mucjizatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, oo mucjisaadka nebiga ayay arrintani ku jirtaa, inuu ciid yar saydhay dabeedna caalam dhan ay indhatirtay. Mucjisaadka nebiga hunaaka maa yusamaa bidalaa'il nubuwa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shay kutub laga qoray baa jiro oo daliiladiisa la ydhaha, nebinimadiisa iyo risaaladiisa waxyaaba daliilu ah mucjisaadkiisa la tiriyo, tanna waa ka mid. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasanan, waxaynu ku macnaynay ereygaa liyubliya iyo balaa'an nicmaynu ku macnaynay. Oo talow nicmadii maxaa dee balaa'an xasanan, balaayo wanaagsan, waa nicmatan xasana, nicmo wanaagsan weeye. Maxaa nicmadii balaayo loogu sheegay? Waxa balaayo loogu tilmaamay nicmada haddaad ku mahadnaqi weydo maxay noqonaysaa nicmadu? Nicmada Ilaahay uu ku siiyey haddaad ku mahadnaqi weydo ama aad ku kibirto miyaanay balaayo ahayn? Waa adhax jab. Nicmadaasi waxay ku dambaynaysaa markaa niqma. Lain shakartum laaziidanakum, maxaa daba yaalla? Walain kafartum, haddaad nicmadii ka gaalowdaan, ina cadaabii la shadiid, cadaab baa daba yaalla. Marka tijaabaad ku jirtaa, tijaabadii mar hadday yahay shaygii shay lagu tijaabinayo oo nicmadan balaaya ku xigi karta, haddaad mahadnaqi weydo magacaasay la baxda. In Allaha samiicun caliim, waxa Ilaahay uu maqlayaa waxaynu leenahay, ducadeennu maqlayaa, waxa u sii dheer qalbigeennu ogyahay. Laba ducaa halkan ka dhacay, mid waxa uu ducaystay dadkii muuminiinta ah, midna waxaa ducaystay gaaladii baa ducaystay. Marka mid waxa uu Ilaahay ku abaalmariyey awliyadii ducaysatay khayr, midna cadowgii ducaystay balaayo u dhiibay. Waayo qalbigu akhriyaya, innagu laakiin taa ma ogin, waa awood Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Innagu dadkaa afka ka yidhi waxun baynu dhegaysanaynaa mooyaane, isagu quluubtoodu aga labadan qolo iyo xaqiiqadoodu kala ogyahoon isku jirin. Si kale haddii loo eego, in tastaftixuu faqad jaa'akum lfatxu, tahakum baa la yidha iyo kudigasho, waa kudigasho. Qof imika naftuba haysa haddaad tidhaa waad iska ladantay, aad baad u fiicantahay maanta, indhuhu gal ka soo saaraya, wuxuu le war muxuu yidhi? Dee nimankii dhammaaya jabay ee balaayadu ku dhacday ee 70 la addoonsanayo ee 70-na ay dhinteen ayaa Ilaahay uhi sawtan Ilaahay idin waaba laydin furaye, fatxi baaba hesheen iyo nasri. Markaasoo kale waxa weeyaan iyaduna waa kudigashaa la yidhaahdaayo adhax jab weeye, hadalkaa laftiisa ciqaab ah. Duq inaka anta alcasiizu alkariim. Gaalka markuu Ilaahay naarta sidaa u tiimbiyo ayaa wuxuu leeyay nin wanaagsanoo goba baa tee naarta dhadhami. Waayo isagaa gobonnimo sheegan jiray, isagoo gaal ahaa buu gobonnimo iyo sharaf sheegan jiray. Sharaf baad leedahay, dhadhami baa laleeyay intoo sidaa juquuq laga siiyo naarta lagu solo. Marka taasoo kale waa noocyada loo yaqaano cilmiga balaaqada taaku. Iyadoo taasi jirto haddana gaalku gaalnimada halkaa uu ka gaadhay, haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay albaabka towbaddu inuu furan yihi. Wain tantahuu fahuwa khayrun lakum. Haddaad halkaa meeshaa doonto gaadho, haddaad soo noqoto diyaar baan ku ahay buu Ilahay. Halkan Ilaahay uhi wain tacuuduu nacud walan tugniya cankum fi'atukum shay-an walow kaurat. Haddaad soo noqotaan anana waanu soo noqon. Ilaahay yaa wehelinaya? Cidnaba. Waa maca cadamatihi wa kibriyaa'i. Si kale kolkaynu eegno, gaalku laa yazaalu fii xarbin maca Allah, Ilaahay buu dagaal kula jiraa. Ilaahay si toos ula hadla, wuxu uhi haddaad soo noqoto gaalow, annao diyaar baanahay. Yaa marka Ilaahay buu dagaal kula jiraa. Haddaad adigu la saaxiibayso nin Ilaahay dagaal kula jiro oo seefta ula baxay Ilaahay, oo Ilaahay uu leeyahay haddaad soo noqoto diyaar baanahay, haddaad la saaxiibto seefta Ilahay baa ku jiidhaysa.
Waxaynu halkaa ka fahmaynaa oo kale walow tugniya cankum fi'atukum shaya, alkahratu waalquwatu laa tanfacu lianna allaha maca almu'min. Dadka mu'miniintaa buu Ilaahay wehelinayaa, barbar taagan yahay. Cidda Ilaahay barbarkooda uu ka baxay, awoodooda iyo farahooda midna waxba ma anfaco. Waxaynu taa u leenahay in badan baa maanta quluubtii dadka waxa qabsaday oo qalloociyey oo qalad ay fahmeen. Gaalada cadadkoodi iyo cuddadoodu bay saa u eegayaan, tiradoodiiyo waxay haystaan. Wala nasri idinka dheer, ma kuwaas aynu ag marayna? Wala nasri inaga dheerun bay odhanayaan. Ilaahay taasuu inaga qancinayaa, wuxuu yihi: walan tugniya cankum fi'atukum shay-an walow kahurat wa ana allaha maca almu'miniin. Haddii maciyada Ilaahay ay heli lahaayeen dadka mu'miniinta oo Ilaahay iska dhisi lahaayeen, xagga Ilaahay u jeesan lahaayeen, tiradoodi iyo tayadoodu wax macnaa may lahaateen. Walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Kam min annaas idaa samica almawcidata yadunnu annahu laa takhusuhu walaa tacniih. Dad badan baa waanada maqla, markaasaa wuxuu u haystaa qofkaa wacdigiiyo waanada maqlayaa cidda loo jeedaa inaanu isagaba ahayn. Oo wacdi baa yimi, wadaadadaa loo jeedaa, masaakiintaa la wacdiyaya ee fuqarada, dadka shaaricaa la wacdiyaya. Anigaygan madaxda ah iyo mutacalimkaygina maalqabeenkaygani dee wacdigani malaa ima khuseeyo, waabaan ka weynahayba. Kolkaasaa Ilaahay wuxu uhi: walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Idinku wacdigiiyo waanadiiyo wanaagga dhegaysta oo kuwa isdhegatiray ha la mid noqonina. Ina shara dawaabi cinda Allah asumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Wuxuu Ilaahayna fahamsiinayaa xayawaanku abuur, nooluhu abuuray oo dhan isku wada addawaab, kullu maa yadubu cala alard, wax allo waxa dhulka dushiisa tallaabsanaya marka la isku daro, Ilaahay wuxuu u necbiyey iimaan laawe. Iimaan laawe, qof aan iimaan lahayn, bani aadamka kuwooda jiniyo intooda caqliga intuu siiyey, cilmigiina uu siiyey, Ilaahayna dafiray, kuwaasuu Ilaahay ugu necbiyey. Waa hum sharu lbariya fii suurati albayina, siduu Ilaahay ku tilmaamay. Khalqiga uu abuuray o dhan kaasuu necbiya. Waxaanuu dee ku nacay wax allo wixii uu Ilaahay ku garan lahaa, ku fahmi lahaa oo dhan buu siiyey, wax cudurdaara male, waanu bareeray. Makhluuqaadka kale taa ma laha. Waxaynu ka fahmaynaa shayga la yidhaahda kibirka iyo ka sii jeesashada xaqa iyo fasaad ulqasdi, intaasoo dhami taxjubu can ilxaq. Dadku haddii ay kibraan, afka taagaan, Ilaahay ka sii jeesadaan, indha iyo aqbalid uma laha xaqa. Waxay ka dhigan tahay inay iska xidheen meelihii xaquu ka soo geli lahaa oo dhan. Waxyigu saasuu inoo baraarujinaya. Allah inagu anfaco. Wallahu aclam.